Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jeclay, channelkay ku xiran, aad baa idiin salaamaya. Walaashin Sacdiya wadila isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan iyo another video. Jimco mubaarak. Intay jimco tahay sideedoo kaleeto waxaa idin leeyahay maalinta idin wacnaata, waqti qurux badan idiin rajeyna insha Allah dhammaan idinka iyo faamilkiina. Alxamdulilah, waa rajeynaa sidaa u caafimaad qabin ay dhammaantiin u caafimaad qabtiin. Waxaan aada ugu yani ugu mahad celinayaa asxaabteyda quruxda badan ee ku xiray YouTube channelkayga, ee mar walba isoo booqata, ee videoyaasha quruxda badan leh aa usoo diyaariyo, commentiyada quruxda badan iisoo diro, igu dhiirageliya inaa hore usii socdo. Aad baa idin jeclahay oo aad baad umahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad YouTube-keena daawanaysa, please subscribe, gambaleelka furasaa u noqotid daawadeena koowaad. Haddii aad ka heshidna, please noo like garee. Aad baad umahadsan tahay. Maanta miiska maxaa inoo saaran? Maanta miiska waxay noo saaran kareem la dhahayo Mega iyo Easy White. Mega iyo Easy White maanta noo saaran. Waxaa rabaa inaan meeshaan aan uga hambaliyeeyo gabdhihii gaduudka nafta u keeneen, weliba gaduudka zaa'idka ah. Waa gaduud oo gaduud man tahay, maahan gaduud oo iska normal ah, maaha gaduudka zaa'idka ah gabdhaha qabaa sheega oo camanka ku qabo. Gabdhahaasaa maanta rabaa inaan insha Allah u faa'iideeyo, oo maalinta waa maalintiini, halaga faa'iideysto videoga si qurux badan intaa u bilaabatiin ha loo dhameysto. Sidaa maxaa la dhihi jiray aa uga faa'iidiin kareemka wuxuu qabanayo, wuxuu yahay, dadka loogu talagalay, waxaasoo dhan inaa si fiican u dhegeysatiin waayo, soo maaha? Okay, maanta kareemka miiska noo saarana marka wuxuu yahay Mega White iyo Easy White waaye. Mega White iyo Easy White. Mega saa u ogtihiin waa herbal, waa kareemada herbalka ee whiteningka loogu talagalo waaye, waana all skin type, qof kasta isticmaali karo. Saa ogtihiin, gabdho badan oo maalin dhaweeto markaa soo geliya Mega waxay ugu dhaheen: "Sacadii, aad uu noo anfacay, wejigeeni quruxuu noo noqday, gaduudkii iyo dhiig gororkii iyo maxaa la dhihi jira waxaa ka reesanay banaanka marka u baxeen gaduudkii oo yani wejiga uuna gaduudanay na huraay, waxaasoo dhan aa ka reesanay." Commentiyadoodii waa soo bandhigay, dabcan waa aragteen. Okay, Easy White ha kusoo harta. Easy White waxaa loogu talagalay gabdhaha wejiga xididada ku leh, gabdhaha wejiga nabraha gadgaduudka uga soo baxeen, nabraha kale ee nabra iska caadiyo waxaa jiro aanan gaduudneyn iyo nabra gaduudanaa jiro. Wejigaaga nabarka kasoo baxa hadduu gaduud yahay, Easy White iyo Mega isku ogow. Waxaa ku dheh lagama sheekey karo. Whitening ay ku siinayaan, wejigii wasaqday kaa baabi'inayaan, nabrihii kaa baabi'inayaan, gaduudkii dhan ay kaa baabi'inayaan, baby face aa noqonaysaa, naag naag dhashaa noqonaya, ma fahante? Okay, so Easy White keligeed ma la marsan karaa? Gabdho badan oo isoo weydiiyena jiro oo ay dhaheen: "Sacdii, hadda kahor videoga intaa Easy White maraa kasoo sameeyaa jirto, ma la marsan karaa keligeeda?" Haddii aad keligeed aragtid inaad marsatid, qaybta gaduudda bis aa isticmaali kartaa, not wejiga dhan ma isticmaali kartid. So weliga keligeeda wejiga u isticmaaleysaa oo meesha gaduudneedaa saareysaa. Haddaa laakiin aragtid inaad Mega ku darsatid, waxaa sameynaysaa labadooda isku darsanaysaa, wejigaa marsanaysaa. Waxaan isticmaalaya maalintii, habeen ma isticmaalaysid oo ma ku seexanaysid, because waxaa la dagaalamaysid gaduud waayo. So waa marka muhiimadda waxay tahay inaan labadooda aada ku seexanin oo wejigaagiyo nadiif ah oo xoogaa soo dhaqday oo biyaha kusoo nadiifisay oo xoogaa qabow ah wejigaagii aa kareemkii labadooda xabo inaan gacanta iskugu qasatid, dhac wejigii aa kusoo siisid, ma fahantay? Haddaa maski aa ku dulmarsanaysid, aa ku marsatid, laakiin hadiiba mar aa gaduud la dagaalamaysid, waxaa fiican inaa kareemka keligiis wejiga aa marsatid for 3 to 5 days, si wejigaagii gaduudkii wixii dhan oo casaanka uu lahaa oo uga damo, ma fahantay? Boomaatadan oo Easy Whitena waa kale boomaato laga qeeliyo, inaba caadi ahayn. Waxaa ku dhahay gabar kasta oo isticmaashay oo commentiga igu soo qortay boomaatadan, video ka horeeyaa jiro aa soo geliyey oo maxaa la dhihi jira gabdho badan ay ka faa'iideen. Gaduud meelaa kala kuraysin adi iyo gaduud. Haddaa gaduud hore shaqo usoo weysay oo shaqa uga qaban weysay oo waxaa ku dhahay nafta uu kuu keeno oo wax walba aa maraysa aa kari weysay, maantay waxaa ku dhahay meelaa kala kuraysin adiga gaduud. Maanta isku kin dambeyso. Easy White meesha ku aragtay dhab soo sii, ma fahantay? Easy White waa kareemka keliya ama boomaatada ama dhiiqada, sida qofba luuqada u yaqaano, si oo wejiga loogu talagalay oo gaduud oo dhan ama casaan oo dhan loogu talagalay inuu kaa baabiya. Hadduu nabar yahay, hadduu xidido yaryar oo gaduuda wejiga kaasoo baxay oo yahay oo gaduudan, haddaa maxaa dhihi jira banaanka markaa aadid aa gaduudanaysid, haddii camanka gaduud oo kaaga furan yahay, haddaa maxaa dhihi jiray oo any gaduud aa leeda oona aana kala bixin, because dadku isku mid maahan. Dadna caadi camanka uga gaduutaan, dad xididay camanka ka leeyihiin, dad nabraga gaduudanaa kasoo baxo. Qofba gaduudka si usoo maagaa maaho. Soo marka gaduudkii lama kala qaadayo, gaduud waa wada gaduud, soo maha? Wejigiiba hadduu gaduudanayo, waxaa ku dhahay kaaliska arag waaye. Boomaatadan iyo Mega maanta isku marsaneehe, gabaree iisoo duceeyaa ku dhahay. Waxaa leedahay: "Sacdiyo, maalinta videogan daawaday aniga si gaduud isku keen dambeysay."
Waana iisoo duceyn doontaa, anaa hubo. Yaan lagaaga hormarin, yaan lagaaga hormarin. Waxaa ku dhahay gaduud iyo adi meelaa kala kuraysin. Kareem gaduud, kareem maxaa la dhihi jiray madmadow, kareem maxaa la dhihi jiray iisheeg haar, kareem, waxaasoo dhan maalmahan baalaha kasoo rifeena, ma fahanta? Waana keenaynaa mid mid aa video uga soo sameynaa insha Allah. Dhammaantiinan waxaa rabaa inaa videoyada commentiyo quruxda badan ii sheegareysiin, like-ta aa iloobin. Ma marka qaarkood waxaa arkaa videogii oo intaasoo qofood ee fiirsatay oo like la-aan eh. Ma fiicno waxaas, gabdho. Waxaa waaye videoga waqtigaa soo geliyey, waa idiin soo diyaariyey. Waxaa waaye xataa codsi idinkugu daray inaa ii like gareysaan, caadi iska dhiga. Marka ma fahanteen? Videogii like gareeya, ii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, commentiyo qurux badan oo duca iyo dhiirigelin ii reeba, wixii fikradiina ku dara. Waxaa ku dhahay kaal iska arag videoga dhameysta. Videoga dhexda uga tagtiin oo hadhow ani su-aal soo weydiisin, su-aashii ma fahmaysin, because already videoga wuxuu ka hadlaayo maada soo dhameysan. So pointigayga waxaa waye videogii dhameyso, then wixii fikradaada ah ila wadaag. Haddii uu kuu fiicnaado oo aa isticmaashid, ila wadaag. Yes, haddaa aad maxaa la dhihi jirta, hadda aad rabtid inaa isticmaashid, yes, waa ila wadaagi kartaa, ma fahantay? So muhiimada pointigayga wuxuu yahay in maxaa la dhihi jiray kareemkana aad si fiican u fahantid wuxuu ka hadlaayo, ood si fiican aa u marsatid, waqtiga loogu talagala aa isticmaashid, dadka loogu talagalan ee isticmaalaan. Pointiga hadalkayga maanta halahaas waay. Gaduud hadduu ku dhibo, weliba hadda gaduud gaduud dhaafo waaye. Gaduudoo gaduud ma tahay, gaduud oo gaduud ma ahan. Yaa waa ku celinayaa, gaduud gaduud dhaafo waaye. Gabdhaha bisaa loogu talagalay, markan gabdhahaasa isticmaali karo. Maantan videogan waxaa rajeynaya insha Allah inaa hadda videogii ugu fiirsashada badnaa, ugu commentiga badnaa inuu noqdaa rajeynaya, because gabdhaha gaduudka dhiba zaa-ida u badan yihiin. Waxaa rajeynaya isku soo baxa. Gabar kastoo aa leedahay maanta aa leelehay gaduud ee leedahay oo way ku faa'iideysaa, videogan ka gaarsii, yaana looga hormarin insha Allah. Meel kasta oo ay joogtan waxaa rajeynayaa inay insha Allah iisoo duceyn doonto, ay dhihi doonto: "Sacdiyooy, aad baa u mahadsan tahay, kareemkaas waxaabaaye wax badan oo ii qabtay," inay dhihi doontaa rajeynaa. Waana sida ani maanta aan ku kalsoonahe oo dad badan ay isticmaaleen. Waxaa ku dheh kaal iska arag iyo shaqooyinka qabta dhan markaa ark, waxaa jeclaa inaan iila wadaago. Maanta videogan intaasuu ka egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat.